Ra-iisul wasaarayaasha Ingiriiska iyo wadamada aragtay horumaray tareenkay la fuulaan dadka dadweynaha, waayo isaga macna uma sameynayo qabkan iyo waxani adaa madaxweyne ha lagu dhaho, ha lagaa mar qaato, ciidanku ilaaliya, dadku hor yaaca, iyagoo shaqaa socota lagu soo qoraya, shaqaa socota. Marka dee shaqadu inay socotay ahayd, video la duuba ma ahayn. Marka video la duubayna shaqa ma socota, dee qofka kan lugeynaya magaalada maraya. Marka dhaqankaas waa dhaqan, waa dhaqamada siyaasiyiinteenu ama hogaamiyaasheenu leeyihiin.
Hogaamiye noocee ayaynu u baahanay waqti xaadirka?
Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaydaan samaynaynin maxaad dadka ugu sheegaysaa?
Maxaad dadka ugu sheegaysaa? Hogaamiyihii xilka loo doortay haddii aanu 10 video soo duubin ama aanu shan inanoo tiktokerisa ama influencerisa aanay la soconin oo meel dheer gaarsiin muuqaalkiisa, inaanu siyaasigaas ahayn siyaasi saameyn leh.
Laba wax baan kala doortay. There are two options for me. Laba option baa ii yaalay: inaan qoyskayga ku daro safafka reeraha dunida ugu qanisan, reerkayga gaarka ah, inaan reeraha dunida ugu qanisan ku daro, iyo inaan ummadayda ka saaro saboolnimada iyo nolol xumada, safka dunida koowaad geeyo.
Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dalka iyo daafaha caalamkaba, waxaan idiin wadnaa barnaamij ku saabsan hogaaminta iyo faa'iidada u leedahay bulshada, astaamaha hogaamiyaha wanaagsan, waa kuma hogaamiyaha wanaagsani, farqiga u dhexeeya hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiyaha xun. Waxaana inoo martay Cabdikariin Ismaaciil. Cabdikariin Ismaaciil, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa channelka.
Waad mahadsantahay Maxamed, waan dhawahay, adiguna waad mahadsantahay.
Waayahay Cabdikariin, ugu horreyn sideed u aragtaa barnaamijkan hogaaminta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. Maxamed, waa ku salaamaya marka hore, waan dhawahay sidoo kale. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican runtii, waan soo dhaweynayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale lamidkaana waa barnaamijyo loo baahan yahay inay soo bataan oo dee iyagoo badan ay soo galaan social media iyo meelaha wax lagu soo gudbiyo inta badan. Waayo dad imika u fiirsato, innaga Soomaalida inta badan mediaheena waxaa ka socdaa wax negative ah, wax qabyaalad, reere lacaaya iyo qaaqlayaal platform helo waxay doonaan sameynaya, sawirro foolxun. Markaa si aanay loo moodin bulshadaba qeybtaa keliya inay tahay oo wanaaggana loo helo, ugu yaraan ama ay isu miisaamaan, isu dheeli tiraan, barnaamijyadan iyo kuwa kale lamidkaa waa loo baahan yahay. Dadkan dhan waxay odhan lahayd hal cilad baa haysta dadkii wanaagga soo gudbinaya, cabsi baa jirta. Qofkii isagoo wax wacan sheegi lahaa baa cabsanaya, isdhaaya talow hadday wax kaa khaldamaan haddii barnaamijkaaga. Marka dadka kuwii xumaanta faafinaya way soo dhiiranayaan, dadka wanaagga fidinaya la rabaa inay soo dhiiradaan oo dadka social media soo galaan oo wax soo qoraan oo muuqaalo soo duubaan oo dadka wax faraan haadee. Waayo haddii kale ummadii qaybta fasaadkunbaa muuqanaysa iyo negative Haddaba ha, marka wanaaggii waa laga badan yahay.
looga badan yahay.
Waxaan leenahay dadka wax wanaagsan sheegaya ama ugu yaraan isla cid wuxuun baa biirin kartaan inay soo dhawaadaan baynu tafari lahayn. Waa mahadsantahay adiguna.
Fariinta waan xoojinaynaa. Waayahay Cabdikariin, ugu horreyn barnaamijkeena aynu gudagalaynaa. Haddii aan ku bilaabo su-aasha koowaad, waa kuma astaamaha, waa kuma hogaamiyaha wanaagsan?
Bismillah, waad mahadsantahay Maxmed mar kale. Waxaan u malaynayaa dee mawduucan hogaamiyaha sababta u dooranay inay tahay baahida loo qabo. Waxa weeye bulshadeenu baahida u qabto hogaamiye. Hogaamiyuhuna maaha siyaasi keliya tin loo qaatay, hogaamiye bulsheed, mid dhaqan, mid siyaasadeed, ilaa dee familiga hoostiisa kasoo bilaabma. Marka hogaamiye o dhan baan ka sheekeynaa caawada. Markan siyaasi ka iyaan lamoodin siyaasi keeti ka hadlino. Dabcan siyaasigu qaybta u badan buu yeelanayaa, dee isaga hogaaminta waddanka oo dhan ka mas-uula. Marka taasina waa ku jirtaa. Marka haddii su-aashaada aad imika weydiisan guda galo, horta hogaaminta qeexitaanada laga sameeyey ama definitionska, tacriifaadka lagu qeexay aad bay u badan yihiin, waa dhowr boqol oo hogaami tacriif. Marka imika ka ugu fudud ee aan isla fahmi karna dadka uguna kooban haddaynu keenno, macnahaana macno badan xambaarsan, waxaa la dhahdaa hogaamiyuhu waa qof kale ability to move people towards a goal. Inta badan waa hogaamiyuhu waa qof kale karti uu dadka ku dhaqaajiyo, meel ay joogaan kaga dhaqaajiyo, meel kale ugu dhaqaajiyo, isagoo hadaf dadka u sida ama wax ku mideynaya, ujeedo iyagoo wadale dadku inay meel intuu hogaamiyuhu ugu yimaado ka dhaqaajiyo, meel kalena geeyo. Tusaale ahaan bulshadoo meel dee iska taalla, waaqicina dadka sii fahmayaan, reerkoo meel abaara yaalla, haddii imika in xaaji reerku intuu kaxeeyo reerka soo sahmiyo, sahan tago, deetana meel wanaagsan geeyo.
Meel wanaagsan rabo,
Marka taasoo kale waa si macnaha inaga ugu dhowe la fahmi karaa inuu keeno. Waxa weeye hogaamiye waa qofka awood u leh karti inuu dadka meel ka kaxeeyo, meelna u kaxeeyo, isagoo hadaf mucayana ama ujeedo gaara xambaarsan. Marka waa qeexitaanka ugu fudud, laakiin qeexitaanada aad bay u badan yihiin, kaasaan dooran lahayn midhaha.
Waayahay.
Waa ka hogaamiye.
Waayahay, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Maxaa lagu garan karaa astaamiyaha hogaamiyaha wanaagsan?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Hogaamiyaha wanaagsan astaamo badan buu leeyahay. Marka haddii isna hogaamiyaha wanaagsan astaamihiisa sheegay way badanayaan, laakiin inta ugu kooban ka gaadhsiin karno ayaynu sameynaa. Marka u horeysa horta hogaamiyu wanaagsani waa qof aragti leh, vision, weliba aragti fog baa la dhahaa. Aragti dadka intay arkayaan in ka badan uu arkayo, isagoo dadka hoggaan u yahay, horkacayo, maadaama dadka ugu horeeya Waa in wax badan oo ummadda aanay arki karin isagoo arkaa hogaamiya. Qof marka labaad waxaa hogaamiya waa in qof daacad ah yahay oo daacadnimo iyo ammaano leh. Waxa qof hogaamiye maadaama ummaddii hogaamiye, waa in lagu kalsoonaan karaa daacadnimada oo qof lagu kalsoon yahay uu noqon karaa.
Uu noqon karaa.
Ha, oo aamina. Waxaa ka mid ah hogaamiye inuu dulqaad iyo samir leeyahay. Mar kasta ogow wuu hogaamiye waxa uu arkaya waxaan dadka kale arkayn, caqabad ama fursad. Deetana dadkii noloshan waxaan caadiga iskala qabsadeen ayaa u fiican iyaga, markaa way dhibsanayaan waxaan qofku soo arkay. Marka waa inaad leedahay dulqaad, wixii fiicnaaya soo aragtay rabtay inaad ummadaada ku hogaamiso ama qoyskaaga ama bulshadaada. Haddii lagula qaadan waayo, dulqaadka iyo samirka waa inaad leedahay aad ku adkaysan karto ilaa inta dadkaaga ku qancin karto ama lagula qaadan karo aragtidan. Marka dulqaad iyo samir waa inaad leedahay, haddii wax yar oo challenge ama caqabad ay kusoo wajahaan aanad ka cararaynin dee barnaamijkeeda wadid. Waxaa ka mid ah hogaamiyuhu inuu leeyahay qofkan inuu communication skills leeyahay oo dadkan uu rabo inuu hogaamiyo iyo meeshuu rabo dadka inuu ku hogaamiyo geeyo inuu isku xiri karo, ummadii fahansiin karo, ka dhaadhicin karo, u qeexi karo, u sheegi karo, dadka fahansiin karo meeshan ku wada inay meel naq ah oo wanaagsan tahay oo meel ka kaxeynayo abaar ah. Marka communication skills fiican, weliba waxaa two way communication. Marka inuu leeyahay dadkana aragtidooda qaadi karaa, xambaari karaa, tiisana si fudud uga dhaadhicin karaa, u sheegi karaa. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha inuu leeyahay dee problem solving oo kalaa ka mid ah hogaamiyaha wanaagsan aragti bahalaa lagu garto. Waxaana baa rabtaa inaad ummadda hogaamiso, meel wanaagsan ku hogaamiso oo meel kale ka kaxayso, halka iminka joogaan meel ka fiican inaad geysa rabtaa. Marka dadkii maadaama ay comfort meeshan la qabsadeen, ay iskala qabsadeen habiga, dhibaatooyin baa ka imanaya, challenge iyo caqabado. Caqabadaha kaaga yimiday bulshada waa inaad leedahay awooddii aad ku xalin lahayd mashaakilka oo mushkiladaha si aad u xalin lahayd, si aad dadka uga dhaadhicin lahayd waxaas oo dhan. Waxaa ka mid ah hogaamiye inuu go'aan qaadasho leeyahay, decision waa qodobada ugu muhiimsan ba halka u dhimanaysa ka mid tahay. Dadkii meel baad rabtaa inaad ku furto, dadkii way kula fahmi waayeen. Adigu waa inaad qaadataa go'aankan. Markaad imika qaadanayso, markaad marka hore wixii soo daraasayso, aqoon uu ku dhisan yahay in waxaan wax go'aan faa'iido leh uu yahay aad hubto, waa inaad markaa go'aan qaadan kartaa. Go'aanka waxa laga yaabaa 30, 20, 40 sano kadib in loo aayo. Waayo iminka waxaad arkaysaa hogaamiyaasha badankooda markaad biography-gooda iyo taariikhda akhriyayso, go'aamo ay markay qaadanayeen lala yaabanaa oo dadka ku dhibsanayeen oo ku diidanayeen, mar dambe in loogu mahadnaqay oo lagu taageeray. Marka khasab dadkan si wax kula arki maayaane, waa inaad leedahay awoodda go'aan qaadashada oo go'aankan qaadan kartaa waqtigiisa. Waxaa ka mid ah hogaamiye isagu role model yahay camal. Dadkan aad hogaaminayso dee waa inaad model u noqotaa ama si kala duwan misdaaqiya. Hogaamiyuhu wuxuu sheegayo iyo wuxuu ka shaqeynaya waa inay is yeeshaan. Haddaad dadka wax wanaagsan, aragtiyo wanaagsan waxaa uga shaqeyn uga sheekeynayso, laakiin adiga waxaan aanay kaa muuqanayn, waxa weeye dee yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaydaan samaynaynin maxaad dadka ugu sheegaysaa?
Dadka ugu sheegaysaa.
Ha, marka hogaamiye waxaan waa inuu isagu aaminsan yahay, ka shaqeynayaa, si hadalkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaano, islahaadaan.
Ay iswaafaqsanaadaan.
Waxaa ka mid ah in hogaamiyuhu inuu leeyahay kartida uu ku fahmi kara dadka kale dareenkooda. Marka haddii isnaana badiya, haddii isnaa wada astaamaha hogaamiyaha isaga dhammaan maayo, kutub iyo buugaag iyo muxaadaraad saacadaa soconaya weeye, laakiin inta ugu kooban iminkaan leenahay laga maari maayo hogaamiye wanaagsan, laga maari maayo.
lagama soo
Kuwaasaa ka mid ah iyo cadaalad oo kale, imika inuu hogaamiye caadil yahay oo ka marka way badan yihiin, kuwaasaa ugu muhiimsan baa laga yaabaa, imika inay kuwaas ugu muhiimsan yihiin baa laga yaabaa.
Waayahay, marka imika la joogo wadankeena oo kale, hogaamiyihii siyaasaddii baa qasab ay soo gelaysaa.
Sax.
Waayahay, hogaamiyihii markii uu la yimaado siyaasaddii aragti wanaagsan oo dadkii meel wanaagsan u hagaysa, siyaasadda waxaa kula jira dad kale oo loolan ka dhexeeyo. Wanaagga uu sheegayo qudhiisa bay xumaan ugu soo lifaaqayaan. Sidee hogaamiyaha wanaagsan xumaanta uu isaga eegi karaa, ama bulshadiisii waaba loogu awrkicinaya, isagii bulshadii baa laysku dhufanayaa si ay bulshadiisu seegaan?
May horta waa saxan tahay oo way jiraan dee, loolanku wax dhamaanaya maaha, dadku way loolamayaan, aragtiyaa iskhilaafaya, danaha iskhilaafaya, ujeedooyinka iskhilaafaya.
Aad iyo
Marka khilaafkaasina mid iska caadiyo dabiici nolosha la socda. Lakin waxa muhiimka ah waxa weeye hogaamiyuhu horta kow dee dhaliil ka madhnaan mayso, dadku maaha ma dhamaystirna. Qof kasta nuqaatu dacfi iyo meelo uu liito oo dhaliila buu leeyahay. Marka kow ciddan kale siyaasadda ka dhaca kasta, adigu waa inaad leedahay, aniga imika ku daray communication skills, awoodda aad dadkaaga ku qancin karto waxaana sidee inay wanaag yihiin, inta wanaagsan aad u haysaa inay ka badan tahay dhibaatooyinka jira, dadkaaga inaad ku qancin karto inaad leedahay godololooyin iyo meelaad jecsan tahay, meelahaana dad kaa kaabayo kale aad samaysan karto. Qof dhammaystiran oo mutakaamilna midhaa ma jire. Haweeye dee meeshaad ku fiican tahay inaad dadka ku tusto inaad ku fiican tahay, meeshaad ku liidato inaad ku dadaasho inaad iska soo kaabto ama dad kaa kaabaad hesho dee team ah. Marka haddii communication skillkaagu fiican yahay, waxaad ku liidatana aad og tahay, dadkana waxaad ka iibinaysaa wax fiican yihiin, si kasta marka hore lagaaga hor yimaado, ugu dambeyn waxaa xaqiiqaha hubaala in dadku ku qancayaan oo lagu soo raacayo, hadda waqti dheer ba ha qaatay.
Ha qaato, waayahay. Farqiga u dhexeeya hogaamiyaha wanaagsan iyo midka xun?
Wallaahi waxay ku noqonaysaa uma malanaya su-aashii labaad iminkee hogaamiyaha wanaagsan markii soo sheegnay astaama uu lahaa ee daacadnimo kamid ahayd, ee go-aan qaadasho kamid ahayd, ee la tashi kamid ahaa, ee astaamihii faraha badnaa iminka soo sheegnay. Waxaan u malanaya waa cagsiga un. Hogaamiyaha xun waxa weeye waa hogaamiyaha dee dadkiisa aan meel fiican u horkacayn, u hogaaminaynin, wuxuu tara aanay jirin, laga yaabo ummadda inaanu dee horusocodba u haynin, astaamaha aan ka sheekeynin, inaanu dulqaad lahayn, dadka inaanu isku wadi karin, ummadiisu cadaalad iyo sinaan ugu shaqayn karin, inaanu hogaamiye aragti lahayn oo dadka waa intan lagaga sheekeeyo fadhi kudirirka iyo meeqaaxyaha iyo dadka caamada inta hayaan isaguna already intaa siyaasadu yaqaana ka falanqeeya. Hogaamiyaha xun waxaan u maleynayaa kaa cagsigiisu noqonaya. Intan hogaamiye wanaagsan ku sheegnay, inta kasoo horjeeda ninka qof kale ayaa hogaan xuna oo dee inaanu bulshadii meel fiican rari karin, hogaamin karin, inaanu qofkan hadalkiisa iyo ficilkiisa islahayn, markuu dadka u yimaadaan doona khudbado fiican u jeedinayo, markuu gudaha galana wuxuu doona ka shaqeynayo, inaanu qof ummaddu cadaalad ugu shaqeynayo loo siman yahay ahayn. Marka inaanu aragti lahayn qofkani, qof hiraal leh ummadiisa meel usoo sahamin kara aanu ahayn.
aanu
Marka waxaan u malanaya hogaamiyaha xun iyo dee astaamihiisa kuwa iyo inta lamidka un bay noqonaysaa iyaguna dee bad bay noqonayaan barnaamijku iska koobkoobaynaa.
Iyo wax kasii Way tusaalayaal ku saabsan hogaamiyaha wanaagsan mana la wadaagi karta?
Wallaahi hogaamiyaasha wanaagsan aad bay u badan yihiin, haddii isnaan hadee caawa tusaalayaashooda wada ka dhammaan min. Laakiin tusaalaha ugu fiican haddii nagu ummad muslimnahay marka horeysa soo qaadan karnaa waxaa kamid ah Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed markii lasoo dirayay waxaa loo soo diray dhul saxaraa, inta lana soco waqtigii Nabi Maxamed yimi dhulka Carabeed laba dowladood, Faris iyo Ruum la dhahdo, ay hadda dambe iska raaci jireen, tooda guuleysta raaci jireen, dad saameyn saa u badan leh may ahayn. Markii nabigu yimi wuxuu yimi dhul jahli ka jiro, dhul faqri ka jiro, dhul qabyaalad xun xun ka jiro, dhul la isdulmiyo, heerka la marayay dumarka in xabaasha lagu aaso la xabaal nololeeyo dumar, dhul jahli ka jiro, musuq ka jiro, wax kasta ka jiraan. Muddo yar 33 sana eeg, waa tusaalaha hogaamiyaha fiican siduu ummadda u bedeli karay kutusaysaa. Muddo yaroo kooban, 23 sano keliyata, ayuu waxaasoo isbedel aragtay ku sameeyey. Dhulka intaa leekaa ku furtay, ummadda qaab fikirkoodii, si adduun aragoodii, siday wax u arkayeen bedelay, ummadii ka dhigay ummad la walaaleeyey, walaalnimo loo sameeyey. Dadkii markii hore sii siiyey reeraha isu leen jiray, isku soo duuli jiray, 1000 qof iska dili jiray, ummad jaahili ahayd, ummad qur-aanka lagu soo dejiyo, aqoonta halkay doonaan ka gaadheen oo aad ka warhaysid, jahligii Ilahay cilmi ugu bedelay, faqrigii waxaa loogu bedelay dhulkaas inay dad ganacs tijaaradii iyo ganacsigii iyo magaalada Madiina watii la beertay. Marka waxay kutusaysaa Nebi Maxamed oo tusaale ugu fiican hogaamiye wanaagsan siduu qaabka waxa ugu muhiimsan waxa weeye alayhi salaatu wasalaam qaabka uu u bedelay fikirka ummadda. Ummaddu maxay ku fikri jirtay? Reer hebelka adkow, gabay fiican tiri, xoolo dhac, inamo badan aad ku faantay, yeel geel badan. Waxaabuu ka bedelay nabiga alayhi salatu wasalaam muddada yar 33 sana koobanna dacwadiisii adiga arkayaalka gaadhay. Marka waa astaamaha hogaamiye wanaagsan. Haddaan kusii soconno hogaamiyayaasha wanaagsan, iminka kuwana dhowdhowbaa muddo meel fog baa inaa ka duwan. Nelson Mandela oo kale kamid ahaa nin wuxuu ahaa dhibkoo loo geystay wadankiisa, tacadi iyo takoor iyo dhib oo dhami ka jireen, dulmi uu ka jiray oo dadku kala sarreeyeen, isaga loo xidho muddo 7 sano u xidhnaa. Inuu hogaamiye wanaagsan yahay garanaysa soo bixistu soo baxayba markii jeelka laga soo daayayba dadkiisa waxaa qaar badan baa kula tiriyeen argoosan me argoosan mayna, haddii argoosan halkiiba ka bilaabmaysaa. Wuxuu diiday in la kala argoosto. Dabeetana dadkii wuxuu yidhi dadka wixii aan cadaankii waddanka joogay isaga dhib kuu geystay waxaa la lama yaryiinba, dowladaha qaar baa loo daayey, xorriyaddii buu dadka u ilaaliyey, dadkii waddanka wada deganaa ama cadaan ama madow waxay doonaan ha ahaadaan isu keenay, hal dowlad oo uu dhisay. Marka waddan dimuqraadi uu sameeyo fiican. Marka waxaa kamid tahay tusaalayaasha hogaamiyaasha wanaagsan. Kuwanan kama dhamaanana haddaynu koobkoobno kuwan qarniyada dhoweyn ka sheekeyno. Waxaa kamid ah ninkan Singapore ee Lee Kuan Yew hogaamiye la odhan jiray. Waxaan maray 1960 ilaa 1990 meelahaas, waa 30-kaas sano ahaa. Ninkaas dee wax badan buu qabtay Singapore. Waxaa inaad ogaataa saboolnimo halka u dambeysay marisay, musuq, caafimaad darro. Waxaa la dhahdaa Malaysia iska jartayba uma nacday, waddan aan carro lahayn waxa Ha, waxa ugu liitaa wey carro, ciidda dhulka lagu dhiso wuu soo dhoofsan Marka taariikhda waa la wadahay.
Xumaan aawadeed. Wuu soo dhoofsan jirtay,
Ninkaasi musuqii la dagaalamay. Singapore wuxuu ekeysiyey wadamada horu mare, wuxuu ku daray safka koowaad. Waxa weeye dadkiisa iminka GDP per capita wadamada ugu horeeya hadda qiyaasta way ka lunsan tahay. Wadamada ugu horeeya ee GDP per capita marka loo qaybiyo ayuu ahaa. Odayga arkaya Singapore, Ruwandadan dhow intayna meel fog bay aaday. 1994 dagaal baa ka dhacay, weliba la xasuuq 1 milyan dadku qowmiyadihi isu dilayeen, jahli iyo nacasnimo la isku dilay.
Labadii qowmiyadood ugu waaweyn.
Haa, Tutsi iyo Hutu baa islaayo. Waxa 2 bilood gudood dad 1 milyan ku 800,000 ilaa 1 milyan iskaga dileen. Bas hogaamiya kacay ka dagaalka ridaya, dadka isku dirayay lahaa reer hebel laaye ee faashishka isugu dhiibay, dadku markay kiniisadaha iyo masaajidada galaan ka nabad waayeenna hogaamiyuu ahaa. Kii dambe dagaalka joojiyey ee nabadda ka shaqeeyey ee Ruwanda maanta caasimadda Afrika ugu nadiifsan ka dhigay, ee ummadda reer Ruwanda macalimka Hutu iyo Tutsi kuma kala abtirsato. Marka ku tawaad yaa tahay? Ruwandiis baan ahay.
Rwandiis baan
Ha, marka ninka halkaa gaadhsiiyey hadda hadda wada way badanaysaa. Waxaa kamid ah hogaamiyaashan wadamada waaweyn, imika America oo kale marka tagto, marka way badan tahay haddaan soo koobno. Hogaamiye tusaalayaasha hogaamiyaasha wanaagsan oo kuwa marka waa inay ummadahood maxay ku jireen? Dhammaantood maxay ka sinaayeen? Jahli, musuq, faqri, cadaalad darro, dulmi. Intiiba intay ka kaxeeyeen bay ummado horu maray, aqoon ku shaqaysta, cadaalad ka shaqayso, sinaan, dadku waajibaadkii xuquuqdooda sameeyeen, muwaadiniin yihiin. Saasay dowladnimada noocaasay sameeyeen. Marka hogaamiyaha wanaagsani waxa weeye waa ninkaa dee dadkoo dhan bedeli kare, wadan direct khaldan la socda intuu ka kaxeeyo gaariga steeringa dhinaca wanaagsan iyo laamiga tooska ku duwi kara.
Duwaya.
Marka hogaamiyaha wanaagsan waxaan malinaya intaas tusaalayaal wanaag kaga filanta.
Cabdikan, haddii aan ugu soo soconno Soomaalida iyo baahida u qabto hogaamiyaha wanaagsan.
Wallaahi waa halka u dhimatay waan u malanaya. Maxaa la odhan jiray halkaas waa halka u dhimatay hogaamiyaha wanaagsan. Soomaalida horta waxa halkaa dhigay waa maxay? Marka hore waxa weeye dee hogaamiye Nin siyaasi maalin dhito sheegay wuxuu lahaa Soomaalida waxay ugu baahida badan tahay weeye khayraadka hogaaminta, waayo khayraadka kale o dhan waa haysanaa dabiiciga: gaas baa la hayaa, shidaal baa la hayaa, macdiniyo dhan baa la hayaa, dhulka meel istaraatiiji ilaahna dhigay oo Soomaalida o dhan markaas ku qaado marinada muhiimka ee adduunyada.
Hogaami la'aan.
Marka dee Soomaalida khayraad kaloo ka maqan ba midha ma jiraan khayraadka hogaaminta. Marka Soomaalidu waa ummadaha
Khayraadkii way hayaan, caqligii lagu maamuli lahaa.
Ha, marka hogaaminta laftigeeda waa khayraadka qayb ka mid ah. Khayraadka hogaamineed ayaa ka maqan. Marka in khayraadka hogaamineed heshaa ka xigta Soomaalida wax badan iminka ka hortaagan, waayo dee waxaan u malanaya iminka tusaalayaasha bixinay dhibkiis ummadahaas qabeen bay Soomaalidu la qabtaa: kala qaybsanaan qabiil ku dhisan, gobolaysi, caafimaad darro, nolol kastoo xun way ka jirtaa dhulka Soomaalida imika deegaanada Soomaalida inagaan kala qaadaynin. Marka Soomaalidu baahida hogaamiye wanaagsan u qabto, dee 100% hogaamiye wanaagsan baahi u qabtaayo noloshan adag ay ku nooshahay intay untu ka saaro nolol u qalanta dadkan iyo waxay haystaan iyo bahalkii. Ha, weliba ummadaha qaar baa waxaa la yidhahdaa dhib badan tahay in mashaakilkooda la xaliyaa. Ummaddan waa ummad mushkiladeedu iska kooban tahay haddii hogaamiye wanaagsan loo helo. Marka hogaamiye wanaagsan dadkan qabyaalad intuu ka saara midayn kara, hal ummad ka dhigi kara, cadaalad ku shaqayn kara, waxa khayraad ay haysato uga faa'iideyn kara, aan isaga ka faa'iideysan. Marka waxaa loo baahan yahay iminka innaga hogaamiyaasheena badankeenu haddii kuwa siyaasadda ka eegno, dee nimanka ron maaha, dantooda gaarkaa wata. Hogaamiye markaa already dantiisa intuu ka tanaasulo ummadan dan ummadeed ka shaqeeya. Already hogaamiyaha marka hore hogaamiyaha calaamada lagu garanaya waxa weeyaba inuu qofkani aan isagu dan iyo ujeedo gaara lahayn, dan ummadeed, himilo ummadeed xambaarsan yahay, dadkan siduu u horumarin lahaa, siduu faqriga uga saari lahaa, siduu cadaalad darrada uga saari lahaa, siduu dulmiga uga saari lahaa, siduu taariikh uga tegi lahaa. Adduunyada waxa ugu muhiimsan laga tagay waa taariikh. Raggan aan ka sheekeynay imika tusaalayaasha usoo qaadanayno, midna reerkeena maaha, midna ma naqaano, laakiin maxay ka tageen? Magacoodii maxaa reebay? Taariikh baa reebtay.
Taariikh wanaagsan bay ka tageen.
Marka hogaamiyaha iminka kuwiina soo mariya, kuwa hadda joogaaba, dee taariikhda inta joogaana way joogaan. Markay tagaanna maxaa lagu xantaa? Musuq baa lagu xantaa, cadaalad darraa lagu xantaa, wuxuu cunay baa lagu xantaa, wax kastoo xun baa lagu xantaa. Waxaa loo baahan yahay hogaamiya inta waxaa ka kora doona 100 sano, 50 sano, 60 sano ayaad noolaan doontaa, maxaad ka shaqeysaa? Dabeetana waxa weeye taariikh lagaga sheekay. Iminka waxaan u maleynayaa Lee Kuan Yew baa ninkan iminka Singapore ka sheekeynay ayaa la weydiiyey, wuxuu yihi: "Laba wax baan kala doortay. There are two options for me. Laba option baa ii yaalay: inaan qoyskayga ku daro safafka reeraha dunida ugu qanisan, reerkayga gaarka ah, inaan reeraha dunida ugu qanisan ku daro, iyo inaan ummadayda ka saaro saboolnimada iyo nolol xumada, safka dunida koowaad geeyey." Wuxuu tadambaan doortay oo ah inaan ummadayda ka saaro saboolnimada, reerkayga nolol iskaga noolaadaan, laakiin reer dadkayga Singapore ba macna ku leeyahay. Cumar ibn Cabdicasiis oo la dhahaa khaliifkii shanaad ee ummadda ayaa hablo badan buu dhala. Qisaas oo kale tuu lahaa: "Inni khuyirtu bayna amrayn." Hablihiisa u yeedhay. Dad badan baa xidhi kula tiriiray wareedhe Cumar ma wasii dhimanaysa, hablaha xoolaha ka siisay. Hablihiisa u yeedhay tan wuxuu: "Inni khuyirtu bayna amrayn." Laba arrin baa lay kala dooransiiyey hablahaygiyo: Ima an taftaqiruu wadkhila aljanna, wa ima an tastaqnuu wadkhila annaar. Hablahaygiyo laba lay kala dooransiiyey: inaan xoolaha ummadda muslimiinta wax idinka siiyo oo deetana ay qani noqotaan, aniguna naarta ku galo xoolaha dadkan wax idinka siiyey, ama inaad idinku faqiir iska ahaataan, deetana aan anigu jannada galo. Tadambaan doortay isagoo laftigiisu wey fakhiyatu sani baan marinay hadalkiisa ku jiray. Labadii option ka dambaan qaatay.
Kii dambe.
Marka waxay u baahannahay hogaamiye caynkaa u fikiro, caqliyadiisu ka sarreyso. Walaal, xoolayso already. Iminka tusaale meel dhintay waxaad arkaysa Maxamuud ii sheeg, madaxweynihii Nigeria oo dhintay, magaciisa hadda maqlasi, iyo hogaamiyaasha Afrika badankoodu waxaa dhahaa gebigood dalal dibadeed bay ku dhintaan. Maxaa ugu wacan? Intuu joogay meesha kamuu shaqaynin aragti wadankiisa muu dhisin. Hogaamin ba lama imanaya ka xooleyso, ka xooleyso, ka xooleyso, adig iyo qoyskaagu sidee baa u tanaadaano, xoola uga yeeshaano, u horumartaan buu ka shaqaynaya. Tana maalinkii tiisa timaado Iskuma aamini kara caafimaadka wadankiisa, ilaan kamuu shaqayn markuu xilku iyo hogaamiyaha ummadda ahaa kamuu shaqaynin.
Markii xanuustana dhakhtar dibadda u cararay.
Siyaasadoo kale tan ma hogaamiyayaal bulshaynu u baahannahay. Siyaasigu dee bulshadaas kusoo dhex baxaya.
Qoysku in hogaamiye fiican lagu dhalo, madrasadaha iyo iskuullada hogaamiye wanaagsan laga helo, bulshada caadiga bulsho rayidoo fiican la helo, hogaanka dhaqanku inuu hogaan wanaagsan noqdo. Marka hogaamintu meel kasta ku xidhantay, laakiin ka siyaasaddu dee waxa weeye waa kii Cumar bin Khadaab lahaa mise xadiis baa: "In Allaha la yanzicu bisuldaani maa laa yanzicu bilqur'aan." Ilaahay hogaamiyaha wanaagsan wuxuu ku siibaa oo ku dhaqaajiya waxaan Qur-aanka lagu qaban. Tusaale, imika hogaamiyaha wanaagsan wax dhibaatooyin faydan in wadanka yaalla lagu uu hogaamiyaha wanaagsan qaadi karo oo faydi karo, ummadda ka bedeli karo. Dee waxa weye marka muhiimadda leedahay buu ku tusay: "In Allaha la yanzicu bisuldaani maa laa yanzicu bilqur'aan." Marka dee wallahi astaamaha Soomaalida hogaamiyaha uu qabta baa la gashay, baahida uu qabta hogaamiye. Soomaalida gebigeeduba waxay u baahan tahay hogaamiye, wax kala imika ka dhimanba midhaa ma jiraan.
Waayahay. Hogaamiye la-aantu dhibaato intee leeg bay gaadhsiisay kaga Soomaali ahaan?
Wallahi dhibaatada dee waynaa ka sheekeynayno. Soomaalida nolosha xaq u lahayd inay ku noolaato horta ma ku noosha? Waa mayda jawaabtu. Dayac baynu dhimanaa, caafimaad darraynu dhimanaa, iskuul waxbarasho carruurteena inta heshaa oo tiro kooban, dadku kala qaybsan yihiin, wax fool xun oo qabyaalad kala qaybsan yihiin, wax dee ina mideeyaan lagu yiriin. Hogaamiyuhu markaa qofka imika waxay sheegin, waxay ku qeexeen hogaamiyaha qofka intuu ummadda meel ka kaxeeyo meel u jeein kara Baro wanaagsan oo weliba aragti ku kaxayn kara.
barwaaqo leh.
Soomaalida markaa imika way kala taalla already, say u nooshahay, sida ugu duruufta ugu adaga lagu noolaado ay ku nooshahay. 75% dhalinyarada inay bilcamal tahay, wadanku inuu mar kasta abaar abaar, odayga arkay maanta abaar baa lagu diiwaaya. Gebigeena inaynu inagoo khayraad ka helna dhulkaa wanaagsan ee dhul daaqsimeedkaa le meesha Ilaahayna dhigay muhiimkay tahay, meel kasta adduunyada kamid inoo baahan tahay. Silacaa waxay noogu wacan hogaamiye xun, hogaamiye wanaagsan mayna helin. Hogaamiyaashana waxa weeye ka danayso carruurtaada, ka taajiri, adigu ka taajir. Xoogaa waxa la dhahaa kursigu laba wax buu leeyahay: awood, power, iyo prestige, waa in lagaa haybeysto. Tana nin markuu xukunka tago wuxuu ku sakhraamayaa oo ku filan isaga in protocolka laga qaadanayo, dadka kuu doono inuu xidhi karo, inuu hantida maamulayo, in dadkan ummad isaga ay ku xidhan yihiin, qaar hor yaacayaan, askari yihiin, wax isaga tana waxaasaa hodaba. Laakiin hogaamiyaasha macnaha leh kumaba xisaabtamaan. Imika waxaa adiga arkay hogaamiyaasha Yurub, baaskiilad buu ra-iisul wasaaruhu maalinka xafiiska imaado ku yimaadaa, baaskiilad baanu maalinka xukunka ka dhamaado kaga baxaa.
Tegaya.
Waxay raacaan ra-iisul wasaarayaasha Ingiriiska iyo wadamada artay horumaray, tareenkay la fuulaan dadka dadweynaha, waayo isaga macna uma sameynayo qabkan iyo waxani adaa madaxweyne ha lagu dhaho, ha lagaa amar qaato, ciidanku ilaaliya, dadku horyaaca, dadka qofka doonta amarkaagu meeshu suu doono uga shaqeynaya. Iyaga waxaas macno uma sameynaya, legacy, taariikh ka tag ayaa macno samaysa. Marka Soomaalida waxa meeshan dhigay wax wey hogaamin xume. Dhibkan ay imika ku sugan tahay waxa u geystay dagaalada maalayacniga u socdaan ee aan dhammaanayn, maalinba meel ka bilaabmaye, marba sii degaya, meel hoose tegaya, faqriga, gaajada, cadaalad darrada, dulmiga, musuqa, shaqo la'aanta, dhibaatadan baahsan ee aan la koobi karin. Soomaalida saa dhibka haysta ka sheekeeya, isagaa noqonaya barnaamijyo dhan oo maalmo dhan socdo taxanaaya.
Aad iyo aad.
Marka dhibkan haysta waxa wey Soomaalida hogaamin xumo iyo hogaamiye wanaagsan la-aantii ayaa u keentay. Waxa weeye haddii Soomaalida hogaamiye fiican lahayd midhaa adduunyada meelaha ugu horreeya kamid ahaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay imika dee dad laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa hogaamiye wanaagsan.
Way saameynta hogaamiyaha wanaagsan ku leeyahay bulshada.
Hogaamiyaha wanaagsan ummadiisa, inta badan ummadda waxay u fikirtaa had iyo jeer sida hogaamiyaha ayay ku daydaan oo dadka qaabeeyo kamid yahay hogaanku. Tusaale yaroo fudud haddii Somaliland ka bixino oo iska jookina, madaxweyne Cirraa meel bir dhexaas la doortay, wuxuu soo labistay qaab suit koofi loo xidho, koofida odayada dhaqanka. Dadkii gebigiisa wuxuu ku lifadayay koofidii dhaqanka.
Iidihii iyo jimcihiiba waxay soo xidhan
Ha macallinka dadka caadiga dhalinyarada qalin jebinaysa arkaysaayo isagoo suud iyo tay xidhan buu haddana koofidii xidhan yahay.
Koofidiista.
Marka waxay
Marka waa saameyn ka dhalatay hogaamiyihii ay doorteen.
Oka waxa weeye waa inta ugu yar weliba saameynta hogaamiyaha. Hogaamiyuhu saa iyo si kaba bulshada u saameeya. Waxa weeye wuxuu ku hogaamiyaa dee aragti. Waxa weeye dadka wuxuu tusaa, saameyntiisa wuxuu tusaa ummadda meesha loo socdo, in ummaddu ummad shaqo noqoto, waxbarasho lagu foofo, baalkii lagu foofo. Marka had iyo jeer hogaamiyuhu isagaa bulshada qaayid u ah oo dee dadka horkaca. Xadiis baa ahaa: "Annaasu calaa diini muluukihim." Dadku waxay leeyihin dhaqanka madaxdooda ama diinta madaxdooda. Marka hogaamiyuhu hadduu dhaqan wanaagsan, karti, daacadnimo, wax fiican, ummadda dhaqanka inta wanaagsan hadduu ku horkaco, isagu yeesho. Waa meesha imika ka lahayn mistaaqiya hogaamiye waa inay hadalkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqaan, ama si kale astaamaha hogaamiyaha wanaagsan bay inuu hogaamiye wanaagsan role model noqdo, dadku ku dayan karaan. Marka maxaa lagaaga dayan karaa? Wax wanaagsan, inaad hogaamiye wanaagsan oo tusaale wanaagsan noqotaa loo baahan yahay. Marka dee Soomaalida saameynta hogaamiye kuleeyahay waxa weeye bulsho kastana kuleeyahay. Hogaamiye hadduu wanaagsanaado, ummadaasi inta badan dee ummad wanaagsan oo hogaamiyahooda ku dayato, la shaqayso, waxa weye horumar gaadhsiisa. Haddii hogaamiye xun helana, dee ummaddu saa imika Soomaalida eegton bay ekaanaysaa, hogaamiye dayacan baa saa u galay, Hogaamiye dayacan baa qabsaday liita, dadkiina waa kuwa dayacmaya saa bay kaaday. Marka saameynta hogaamiye wataa tusaalaha yaree qosolka ayna waa kaa tusaalaha ugu dhow ee lagu fahmi karo. Xadiiskaasina waxa weye annaasu calaa diini muluki. Dadku si madaxdoodu ogtun bay wakaanaysaa, dhaqanka madaxdoodun bay yeelanaysaa.
Waay, waxaynu kusii dhownay guntiga gabagabadii barnaamijka. Hogaamiye noocee ayaynu u baahanay waqti xaadirkan?
Wallaahi waa su-aal adag, laakiin horta Soomaalida waxay u baahan tahay hogaamiye waxay astaamayn ka sheekeynay leh.
Leh.
Ha.
Aad iyo aad.
Hogaamiye daacada, hogaamiye aragti loo aragtidiisu dhaafsan tahay xukunka. Sidee baad ugu soo noqotaa? Sidee baad reerkiina qaninimo, hodantinimo u gaadhsiisaa?
Gaadhsiisaa.
Adiga carruurtaadu waa kaa madaxweyne mar walba ay dhahdaan ti hogaamiye ay aragtidiisu dhaafsan tahay. Aynu baahanay hogaamiye daacad, aynu baahano ummadda si daacadnimo iyo ammaano leh wax ugu qabto oo ugu shaqeeyo, dadkan inteeray u dhiibteen aamin u noqda, sida ugu fiican ee loogu maamuli kara, loogu shaqeyn karana ugu shaqeeyo. Waxaan u baahanahay hogaamiye dee go-aan qaadan kara fiican oo ah go-aan bulshada. Iminka madaxdeena moji dhibku wuxuu yahay way jirtaa baan umalanaya moji inaanu keligiis tusay oo balaayo arag ahaye. Hogaamiyaasheenu waxay mudaayin dadka horkacayaba, halka iyagu ahayn dadka inay horkacaan oo ummadda iyagu meeshii la aadayo wadaan. Madaxdeena waxay mudaayin dadka horkacayaan. Wixii social media ka socdo qaaqle maanta hadlay bahalkii marka si baad muddaa madaxdii la rabay inay hogaamiso ummadda, dadka horkacdo, in iyagu ay bulshada caadiga iskaga dhex jiraan, hadba halka dadka badankooda caamatu naas u dareeraan, inuu raaciyaan bari iyo galbeed, halkii loola kacbo in hogaamiyo aadayo. Marka hogaamiyaa loo baahan yahay cankaas, hogaamiyaa loo baahan yahay kartile qarnigan 21aad iyo adduunyada sida duruufta loogu nool yahay. Hogaamiye digital loo baahan yahay, waqtigan casriga la jaan qaadi kara. Marka dee niyo hogaamiyahaasna si fudud iman maayo. Haddaan ku darsado, hogaamiyuhu iskama dhashay, wax badan baa soo saara. Dee midhiya laba ma sheegin, laakiin sida badan hogaamiyaha waa lasoo saaraa ilaa yaraantu kasoo ababka ka bilaabmaa. Xarumaha cilmi baadhisaha hogaamiyaha saara adduunyada ka waxaa kamid hogaamiyaha markiiba intuu qofku iska yimaado, xildhibaan iskama noqdo, wasiir iskama noqdo, iskama yimaado iyadoo la wadee. Xarumo cilmi baadhiseed bay ka yimaadaan, bulshada rayidkaa bay ka yimaadaan, xisbiyadan laftigooda, dadka wadamada hogaamiye dowladnimada ka shaqeeya. Qofkan xisbiga 20 sano ku jiray uu kusoo dhex barbaaray. Innaga kuwa xisbiga sabab laala sabab xisbiya dowladnimo iyo bulsho rayid iyo waxa u gashaa ma jirto. Maalinkaad odagaaga hesho, caaqilkaaga ama suldaankaaga, already waxaad noqon kartaa bulshada, waad meel weyn baad geli kartaa.
Meel weyn baad gelaysaa.
Marka innaga laftiga waynu diyaar garoonayna dhisno meelihii hogaamiyaasha diyaarinayay si hogaamiyayaal fiican mustaqbalka loo helo, Meelo badan ku kala foofo ama hogaamiyayaal fiican wanaagsan oo badan loo helo.
Loo helo.
Laakiin haddaynu iska fadhino, aynaan shaqo qaban, dadkii hogaamiyaashii fiicnaa diyaarin, si hogaamiyahaas loo heli lahaa inaan kama fekerin, meel hoose aragtideenu haato, gudinta daabka meel hoose kula dhacno. Waxa weeye sida loo helaa waa Aayadda maxay?
Iska iman maayo dee.
In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummadna Ilahay ma bedelaa, iyagu isbedelaan.
Ilaa iyagu isbedelaan.
Isbedelku markaa inaga dhexdeena kama horeeyo. Bulshadu inay isbedesho, siday u fikerayso, siday wax u arkayso, saameynta hogaamiyuhu ku leeyahay. Waa in wiilka dhalinyarada intuu odhan lahaa reerkayga wuxuu leeyahay afar wasiir, saddex xildhibaan, u faani lahaa, laabta iska tumi lahaa, waa inuu ku fikera: warniyo adigu nolol adag baad ku nooshahay, ubadkaaga meel noloshaada ku noolaadaan baad doonaysa, sidee baad daba uga saari kartaa dee hogaamiye wanaagsan? Marka waa in eeg aragtideenu waxaana ka shaqeynaa meel hoose, meel sare in aadno, bal hadda bulshada la wacyigeliyo. Waa sababta loo barnaamijyada noocani soo bataan, dadka la wacyigeliyo. Meeshan hoose qabyaalad, Facebook video, tiktoker, dadkani yaani nolosha macna sameynayna. Dadkii wanaagsanaaya aqoonta lahaa la rabaa inay ummadda hogaamiyaan.
Waayo Cabdikariinow, waxaad moodaa iminka Soomaali ahaan marka loo eego xukuumaddeena weliba hadda taagan, ninkii siyaasiga ah ama wasiirkii ama ha ahaado siyaasi kale oo xil haya ha noqdabe, haddii aanu shan tiktoker ama barihii bulshada shan inanoo la shaqeeyo ama saxaafadaba ha ahaatee aan meelinkaa lasoo dhigin oo lala cararin oo hebel oo nin caynkan oo nin caynkan aan la dhihin, inaanu siyaasigaas bulshada ka dhex muuqanayn. Taasi ma hor socod bulshadii u yimi waa mise waa dib u noqod bulshadii u yimi?
Wallahi waxay aniga kolley daa aragtida gaarka waa laga yaaba inaan ku khaldanaan karee, dhinaca dubnoqodka ila muuqataa. Sababtuna tahay waa iminka ma ka sheekeynanay dhaqamada hogaamiyuhu sameeyo. Waxa weeye de kolley horta dhaqankan iskama inaan keenin, meel bayn kasoo aragnay. Qoliba qof madaxa ayaa markii hore dadkan baray, madax baa bartay.
ayuu
Tani wixii wuxuu noqday wax sidana ninkii tana waa dhaqan eeg. Waxa weeye wax jira culture abuurma, habdhaqan siyaasadeed. Habdhaqan siyaasadeed baa inaga noo abuurmay. Tan imika haddaanad video soo duubin adoo jaranjarta marna furay marna ka digaya, haddaan heeso halaaga lagu soo saarino dab dhacay iyo qori ka sheekeynaya, haddaanad tiktokerada shan lix ah kaxaysanin oo aanad mushaar ku siinin, waxaa inaad saameyn ba lahayn. Dhaqankaasi ma dhaqan xun oo wax nimka ka sheekeyna ahaa aan lahayn. Bulshada hogaamiyuhu sida dadku u nool yihiin noolaada maaha, caamada dadka badankooda sida u dhaqmaan u dhaqma maaha. Waa in isagu ummadda meel cusub U furi karaa, u jeein karaa. Inaga madaxdeena waxaa noqotay dee dadkii baa sano noolaa tan imika dhalinyaradii eeg saameynta hogaamiyuhu kuleeyahay. Markaa su-aashii bay ku noqonaysaa. Madax baan aragnay video isku duubay iyagoo lugeynaya, video laga soo duubay, dabeetana dadkii caadiga ahaana imika waa la mid noqdeen.
ayaa la mid
Qof kasta video uu duunaya, uu lugeynaya, qof aan duubay ma jiro. Xataa anigu qaar aan duubtaa jirta hadii doonto. Marka qof aan jirin ma jiro. Marka fiiri, aniga dhalinaya waxaan uga jeedaa marka inaan cidna ka marnayn. Miskama dhigi qof weyn, waxaan ujeedaa inaan cidna ka marnayn.
Inaan cidna ka marnayn, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa astaama waa hogaamiyaha saameynta dadka kuleeyahay. Dhinaca kale oo dhaqan xumooyin nagu soo biiray, ninkii isagaan shaqo kalaba qabanaynin, wax adduunyada isbedel ka dhacaya, shaqooyinkii loo baahnaa inuu waday joogtadaha, bulshada in loo adeego, loo shaqeeyo, waxaaba laga shaqeyn maayo in la lugeeyo, video la duubo, hees la saaro, afar inano reerkiina TikToker aad soo casuunto. Oo dhibaatooyinkan haysta waa dhaqanada siyaasadeed xuna iminka abuurmay, loo baahan yahay naga gudbo. Hogaamiyeyaal baana naga gudbin kara. Waxa weeye waxaa caqli garaadkooda ka koran yahay oo inanka TikTokerka mar kugu yimaadee ku dhahdo haddaana duubin video ama afar video adoo lugeynaya maalinkii maad noqon siyaasi caan. Waa in isagu qofkan u caqli celin karaa, wax u sheegi karaa, fahansiin karaa dadka in loo shaqeeya inaan ahayn ee arkaya maqlaya ay tahay wax waajib ku ah qofka, cidna aanu kaga doonayn mahadnaq iyo bahalkii iyo wallahi hebel waa shaqaa socota lagu soo qoraya, shaqaa socota. Marka dee shaqadu inay socotay ahayd, video la duuba ma ahayn. Marka video la duubayana shaqa ma socota, dee qofka kan lugeynaya magaalada maraya. Marka dhaqankaas waa dhaqan, waa dhaqamada siyaasiyiinteen ama hogaamiyaasheenu leeyihiin. Inkastoo dee ma siyaasiyiin bayna qabnaa mise hogaamiyeyaal, taa laftigooda terminologyga ama erebixintan lagu noqonayo, imisaynu hogaamiyayaal haysanaa, imisaynu siyaasiyiin haysanaa, dadkani ma yihiinba ay u baahan tahay Ha, laakiin haddana yeelkeed dadka iminka dadka xilka waaye, madaxda waaye, u hogaanka waa iyaga.
Hogaamiyeyaashii.
Dhaqan xumooyinka inay iska daayaano dadkan ku wacyigelinaya dhalinyarada ay waxu sheegaysan inaan ninkii hogaamiya isaga laga maskax badan oo dhalinyara ku qancin video duube uu isagu dadka u sheego waxa inaan wax muhiim ahayn, shaqo looga baahan yahay, bulshada in loo adeego looga baahan yahay, horumarkii dadkan laga shaqeeya loo baahan yahay, dadkan sidii ummad baa xilka ugu dhiibay, berri waa lagala xisaabtamayaa. Inta karaankaaga sida ugu wanaagsan shaqada ugu badan aad u qaban karto inaad u qabato. Laakiin haddaad afar wiil ballamiso adoo la cogeynaya iyo adoo faraa tagtay adoo hadlaya lagaa soo duubo, dabeetana la dhaho shaqa socota, dee shaqana maad qaban. Waxa weeye dadkiina been baad u sheegta, naftaadana been baad u sheegta. Marka waxaan u maleynayaa dee waa horumar midhaa maaha oo dibdhac imika inagu soo kordhayo, inagu cusub, weliba imika aad inoogu badano. Ninkuba haddaan video soo duubin siyaasi maaha waan malanaya imika, ama la yaqaanba maaha, wuu hadhay haddaan ninku soo duubin video.
Way marka laga yimaado jiilka maanta jooga siyaasadeena, dhalinyaradii soo socotay waxaad moodaa inay ku milmeen siyaasaddii, oo qofkii dhalinyarada ahaa uu ku taabacsan yahay siyaasi reerkooda ama beeshada kasoo jeeda oo kale, oo aad moodaba in marka la joogo qarannimadii iyo ummadda wixii masiirkooda goyn lahaa ay kala muhiimsan tahay ninkan aragtida uu leeyahay siyaasiga ah ee beeshiisa ka jooga. Walaac intee leeg ama maxay kasoo kordhin kartaa dhalinyaradaasi bal arrinkaas siday kula tahay?
Wallahi waa dhibaato bulsho soo kordhinaya. Waxa weeye beriga hore dadka madhaa si unbaa loo kala socnaa siyaasadda, in baa ku jiri jirtay in dadka, in baa dhaqanka ku jiri jirtay, dadka qaar baa jiri jiray iska iyagu sheekafanaada iyo ciyaaraha iyo music iyo hasaawaha iyo waxaa ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Imika waxa weeye bulshadii waa waxa weeye wax la waayeba, waxba ma kala socnaba. Waxa weeye waa ta keenaysa tana dadka gebigiisaba reer siyaasi wada noqon yahay uu sheegay weeye. Tana dhalinyaradii eg waa saameynta hogaamiyaha leeyahay. Maxaa la arkay? Nimankii madaxda maxay ku ololeynayaan? Reer hebel, seedi, abti, inaabti, sheekooyin noocaas, xidid baynu nahay. Kow, waxaa la arkay ninkii hogaamiyaha ku hadlaya qabiilaad ka hadlaya, xisbiyadii si cad intii boorka soo dhejiyaan ugu qorayaan reer hebel baa maanta kusoo biray reer hebel. Wax ka eg shaqada u badan ay qabaan, wax laga shaqeeyaa waa maxay? Waa waxaas. Tana dhalinyaradii la yaab ma laho, iyagu waxay hayaan de annaasu calaa diini muluukihim ta sheegay nimka weeye. Wadadii kuwii ka horreeyey, awrbawr ka horreeyey socodkiisa leeyahay weeye.
Ayuu leeyahay.
Marka iyagu raggii ka horreeyey sidan ay u dhaqmeen ayay u yaqaanaanba in xukunka markiiba si yaroo fudud looga tanaado, musuq iyo xoolo laga qabsado, in magac laga sameeyo, in reer hebel iyo reer hebel laga shaqeeyo. Eg iyagu la yaab malo waxay arkeen. Dhinac kale la yaab bay yeelanayaano, war adduunyadii maanta dee walaal waxa weeye jabad keligeen inaguma degenin, meel cidlaa ma degenin. Waxa weeye dee bal adduunka inaad qofka waa faham adduunyada ku noolyahay ogaado, wacyigiisu furnaado, wax la socdo, wax akhriyo, dadka kale sida u dhaqmaanaya, sida loo noolyahay ogaado. Adduunyada horumartay dee walaal reer isuma haystaan. Waxa weeye siyaasi qabiil ka sheekeeya, sideebada xoolo ku hilaad ka sheekeeya, bahalkii waxaasoo dhan ma lihin. Marka waa lagama maarmaan dhalinyarada inay waxaan inta ka waantoodo bahda wacyigooda. Waxa ugu muhiimsan wacyiga dhalinyaradu, waa inay wacyigooda iyo garaadkooda kor u qaadaan. Halkan hoosey joogaan wayna kor u dhaafaan. Bal hadda hareeraheen waxa ka socda iskaba daayaan, adduunyada fog madaxdaas sida u dhaqanto ogaadaan iyo sida loo nool yahay. Deetana dee dadkii hadday macal in yar in koobani ku jiri lahayd, waxaan waxba aan lahayde dadkii oo dhan baa iminka maxay ku jiraan waxaa. Marka bal in niyo wada dub la isugu noqdo, wallahi waa caqabad bulsho jirto weliba ballaadhane. Waxaan u malanaya waxa weeye waxay keenaysaa xasilooni la'aanta siyaasadda. Dadka gebigiisaba Shaqadii u badan ee suuqa laga qabtay waxa weeye bahalkii waa siyaasad. Iminka maalmo dhigto madaxweynuhu dadka magacaabayay, maalinka la dhahaa magacaabo soo socota, suuqa shaqadu inuu istaagan yahay loo jirsanayay, sida dhegta loo taagaya, reer hebel maxaa ku jira, innaga maxaa inoogu jira?
Iyo maxaa laydin magacaabay?
Waka maxaa laydin magacaabay? Shaqada normalka socota inay xidhanto oo istaagto maalinkaasoo shaqadu joogsanto sidii maalin ciideed oo kale ayaa bahalkii reerka qof loo magacaabaana maalinkaa wuu dabaaldegaya, xafladuu qabsanaya, waa farxaysan yahay, waa gob. Reerkan qof loo magacaabana maalinkaa wuu gumoobay, wuu xumaaday.
Murugoonaya waana la qadiyay buu leeyahay.
Marka Oka haddii waxaa nama wada deeqdee dadku inay dub isugu noqono, dhalinyarada wacyigooda, bulshada wacyi, hogaamiyaasha wacyigooda, dadka media soo gudbinaya wacyigeeda. Waxa weye dadka waa in la wacyigeliyo. Waxaasoo dhan wax sababaysa wacyi la'aan iyo wacyi yariya. Haddayna dub isugu noqono, waa talada ugu muhiimsan maanta la bixin kara, qofku in wacyigiisa, ama hogaamiyahaada ama shicibhaada, in qofku wacyigiisa kor u qaado iyo adduun aragiisa iyo ogaalkiisa iyo siduu wax u fahansan yahay, iyo haddaynu intan in ka badan isku dayo, isku taxalujiyo, inuu qaban karo, ka shaqayn karo, ogaan karo, fahmi karo.
Waayahay Cabdikariim, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, san horeba u sheegnay.
Sax.
Maxaad ku gabagabeyn lahayd barnaamijkan hogaaminta?
Wallaahi dee waad Maxamed, barnaamijka anagu intii karaanka laba horta halun baan ku gabagabeyn lahaa, laba talo ama laba dee soo jeedin, waxba talo mayaan odhanay. Mid waxa weeye, warniya uu imika intii u dambeysay ka sheekeynay, bal dadka bulshada waxaa la rabaa bulshada wacyigeedu inuu dhismo, wacyigeeda kor loo qaado. Dadku intan iminka ka fikiraan reer hebel iyo baalka inama bixin karaan.
Aad iyo aad.
Reer hebel inama bixin karo. Adduunka isbeddel baa ka dhacaya, agteenu ka dhacaya, waxba isbeddel kaa fogeyna ka sheekeyna maaha. Inagu sidan uma noolaan karno. 60 sano imika dowladnimo iyo ka sheekeynayna xornimo, weli nolosha ugu liidatay ugu dayacan bay ku noolnahay. Xaq uma lihin nolosheena ku noolaano.
Aad iyo aad.
Marka war sidan uma noolaan karnee, hogaamiyahan isbedeli maayo. Sidaan sheegnayna isbeddel kama horeeyo ilaa inagu isbedelo. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Inaga ilaa isbedelna isbeddel kale ma imanayo. Marka bulshadu si guud in isbeddel u yimaado oo wax laga sheekeynayo, sida loo sheekeynayo, wax laga fikirayo, qaabka loo dhaqmayo, wacyigeenu inuu kor noolaado. Dhalinyaradana si gaara, war noloshan ku noolnahay nolol inoo qalanta maaha. 75% bilcawa waynu tahriibaynaa, hub baynu soo sidanaa, nolol xumay ku noolnahay. Nin odayo reerkiina abtirsiinsa ku timaadaan inuu tanaaday oo isagu milyaneer yahay ama xukun doonayo, waxba kaama biin karo adiga, waxba kuma tari karo.
Aad iyo
Marka in wacyigoona kor u qaadno, nolol fiican sidee ugu noolaan karnaa. Wiilka inaga da-deena khayrkeena ina leegi ee adduunyada si sharfan buu nool yahay, waxbarashadiisa bilaasha, caafimaadkiisa bilaasha. Iminka inankeena la midka wuxuu ka shaqeeyaa sideed bangi deyn uga qaadataa, gabadh u guursataa, gaadhi cad u kaxaysataa, master u diyaarisaa, hadhow bangiga deynta isaga celisaa. Noloshan hooseba kama sheekeyn, ka sheekeynay liidata. War reernima inaguma filna, reer xagga sarena inaguma filna, hoostana baashu way daadegtaayo mar ilaa ilmaadarka rumay timaadaa marka u dambaysa. Dhalinyaro, wacyigeena aan kor u qaadno.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro, wacyigeena aan kor u qaadno, adduun araggeena iyo sidaan u fikirayna wax u arkayno aan kor u qaadno. Reer hebel iyo reer hebel aan ka korno iyo jufooyinkan hoosoo, bal mid guudo, midnimo guud ama wacyi guud oo horumarkeena iyo danteena ka shaqeynaya. Meel kasta joogto dhalinyaradu reer Somaliland ka timaado, dhalinyarada Soomaalida meel kasta joogto wadayacanta durxumadaasi ku noosha. Marka kuwa Somaliland waxa laga yaabaa inay kuwa ugu fiican yihiinba. Marka dhalinyarada oo dhan isfarinta sana duriyaa, dub aan isugu noqono inagu, innaga wax naga khaldan yihiin.
Absolutely.
Hogaamiyaashu inaga naga yimaadaane, hogaamiyuhu markuu inaga arkay inagoo kala qaybsan, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel sidan u dhaqmaa u dhaqmee, bal aan dib isugu noqono inagu. Fariinta labaadna, warniyo adiga iyo saaxiibada kale media ku jira iyo dadka oo dhan ba ayaan u gudbin lahaa. Wacyigaan ka sheekinayn wey ummadeenna inta media ku jirta waa intii liidatay, waa intii maangaabka ahayd, waa intii la rabay in iyaga wax loo sheegaan, dadka wax u sheegin. Dadka maanta wax sheega waa dadka waxa wax sheega qaaqle, reer hebel iyo reer hebel ka sheekeynaya. Waxa hablaheena baa sawir xumeeyey, wala hablaha intii xumeeyay foosha xumey, sawirada foosha xun iyo fiidiyada foosha xun gudbinaysa soo kaca. Habla fiican oo wanaagsan bay leeno, inta wanaagga inagu badan. Marka si guud dadka wax soo gudbinaya saxaafadda ahina inaanay soo gudbin wax dadka isku diraya, xumaan ah, dadka kala qaybinaya, naxli. Aakhirana waa lagu weydiinaya. Adduunkana wax kastoo ka dhaca horumarba kuma gaadhaysa. Horta magacaagu wuxuu ku caanbaxaya wax xunte. Magac xun inaad ku caanbaxdo wax ka fiican inaad caanba bixin, laguba aqoon inaad qof wanaagsan iska tahay.
Marka lagu
Aakhirana waa lagu qabsanaya waxaad ka shaqaynayso.
Aad iyo
Marka mar midhaa wacdigu inagu batay bato moji, wacdigu si inoo geliyay labada adduun iyo aakhira waan ka eegno. Waxaa soo gudbinaysaa inagu xisaabtan. Dadka kalena waxa inta inuu wax wanaag eeg. Aniga imika waxaan sheegaynaa wax badan maaha, wax badan ma garanayno, laakiin waxaan soo khasbay waxa weeye, war miidhihii dadka inta xumeed baa ku badatee, bal wanaag uu yaraan inuu miisaami karo. Imika laisuma dhawo wanaagga, 100 jeer baa laga tegayay.
Aad iyo aad.
In bal miisaanka wanaagga ama kafadda wanaaggu saaran yahay in yar kor loo qaado.
Ay in yar kor soo yara
Marka waxa weeye qofkii balliqu canii walow aaya, xadiisku maahan nabigu sal lla slam iga gaadhsiiya aniga hal aayadna ha ahaatee. War niyow, wax wanaagsan qofkii soo gudbin karayo, kii wax wanaagsan qori karayo, kii qof wax xun soo qorayo sheegaya.
Qabyaalad oo nacayb oo qaawani oo kala tag oo isku dir bulshada ka waanin karayo, wax u sheego, waxa iska daadhi, adiguna ha dhuumanin. Dhibka jiraana wuxuu yahay dadkii wax garanaya, qof kasta uu xisaabtamaya, is leeyahay, "Wallahi waxaa cid kaaga fiican baa jirta, armaad wax khaldan sheegtaa." Sax, wax badan oo waa loo baahan yahay in la hagaajiyo, qofku in wax badan saxan sheego, wuxuu garanaya inuu sheego, laakiin kelimadaad sheegto qof Ilaahay ku anfacayna waxbay ku taraysaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Mucaad ibni Jabal markuu dirayey qolada gaalada u dirayey, wuxuu ku lahaa nabigu sal slam Mucaad: "Wallahi lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam." Ilaahay, Mucaadow, inuu adiga hadalkaaga iyo intaad u sheegtay hal qof kusoo islaamiyo oo qofkeeta diinta islaamka ku qaato oo islaamku noqdo, naar kaga xoroobo, janno ku galo, ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas in lagu siiyo. Marka walaal, waa saxe, adigoo isdhisaya, adigoo wax baranaya, adigoo koraya, inta kale inta soo dadaasho, bal dadka ugu yaraan wax soo gudbi, qoraal kusoo gudbi, muuqaal kusoo gudbi, maqal kusoo gudbi, soo gudbi. Hal qof oo waxaa sheegtay wax ku taray baa laga yaabaa inuu noloshiisa dhan isbeddel ku sameeyo, kaasina kumanaan kale kusii anfaco, dabeetana waxaasi ay bulshada meel weyn iyo kaalin weyn u buuxiso. Marka dadka wanaagga sheegana ama inuu wanaag sheegi karan, waxaa leeyahay yaan la dhuumanin. Dadka spaceka wax loo baneeyey, dadkii xumaa spacekuna iskama banaanay, cid baa buuxinaysa. Intii xumayd baa buuxisay, inta wanaagsani ha soo kacdo, wax wanaagga ha sheegto.
Wanaagga lala soo
Wallah intaasay garan tahay. Dee wixii aan saxnayna Ilahay baa ku mahadsan, wixii kale aan khaladnayna waa aqoonteeda gaaban iyo kartideeda daran.
Aada iyo aad. Waayahay, intaasi ayay ku saabsaneed barnaamijkeenii hogaaminta ahaa oo martida inoogu ahaa Cabdikariin Ismaaciil. Intaynu ku kulmayno barnaamijka barnaamij lamid a, waxaanu idiin wada rajeyneynaa nabad iyo badhaadhe, saaxiibayaal. Sidoo kale markuu muuqaalkan idin soo gaadho, subscribe-ta, like-ta, share-ka, commentiga, wuxuu dhankiina nagu soo biira, saaxiibayaal. Waxaad naga faa'iidi doontaan barnaamijyo aada iyo aada wanaagsan. Nabadgelyo.